Waxaa alle mahadii ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maantay amar buuxo loo siiyey inay madaxa ka toogtaan qof kastoo lagu arko ee hubaysan gudaha magaalada Ceel Afweyn. Haddaba colaadda Ceel Afweyn yaa ka dambeeyo? Colaadda deegaanka Cali Saahid ka socota iyadana ee ehelka Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyadana yaa ka dambeeyo? Halkee lagu soo abaabulay? Lacagaha yaa loo soo dhiibay? Halkee loogu talagalay in lacagaha lagu gubo? Maxaa danoo laga leeyahay? Yaa lug ku leh? Intaaba caawa dadkayga reer Somaliland inaan u sheego ayaan halkan u soo fadhiistay. Waxaan codsanayaa, waa muhim muuqaalkan, dadkaygoo dhan ee gobta ah ha faafiya muuqaalkan, like saar, sii share gareey, qofba qofka kale ha u diro, luuqyada ha loogu diro. Cadowgiinu wuu badan yahee, cudud libaaxyaasha horaan idiin iri. Waxaana hadda ka hadlayo hore baanu uga soo hadlay, weli waxaanan ka hadlay maba ayan dhicin. Colaadda Ceel Afweyn 3 bilood ka hor baa halkaan ka sheegay. Muuqaalkan daawo ilaa iyo dhammaadka, waxa weeye xikmadda iyo xogta ku jirto kala bax. Kadibna dadkeenni walaalaha ahaa ee gudaha joogay ee isdilayey, ee xigtadii xigaalka ahaa, ee wiilay abtigii ahaa, ood wadaagta ahaa ee isdilayo, balgaarsiiye. Arrintan waxay ka soo bilaabatay dagaalka Laascaanood markii uu ka dhacay. Beelahaasi muddo waxay ahaayeen dad maaragtay heshiisa, muddo dhowr sano ah ma ayan diririn. Muddo fog baa ugu dambeysay colaaddii Ceel Afweyn. Waa laga heshiiyey Biciide iyo Sacad Yoonis, nabad baa lagu daaqiyey. Maalmo dhadhow baa wax lasoo qodqoday, diyooyin iyo wax caynkaa ah baa la isku qabtay. Xogtaasi huwantaa ka wareeshay shakhsiyad iyo maanlaawayaala oo reer Somaliland, weliba beelaha ka soo jeedo, ayaa lacago lagu soo siiyey magaalada Nairobi. Shirkii Nairobi ka dhacay ayay lacago ku soo qaateen xubnahaas imaanlaawayaasha ah. Way badnaayeen, ilaa iyo waxaa ka mid ahaa rag u dhashay gobolka Awdal. Waxaa la doonayay gobolka Awdal in la gubo oo la burburiyo oo dadka iyo ciidanka la iska horgeeyo, la isku dhufto. Aaggan Cali Saahid dadka degan in iyagana la isku dhufto. Plan B bay ahayd. Planka saddexaad wuxuu ahaa reer Ceel Afweyn in la iska hor keeno oo mar kale madaxa la isku geliyo. Somaliland way ka warheshay. Sirdoonka Somaliland waxa uu gacanta ku dhigay shakhsiyaadkii guud ahaan abaabulayey falkaas waxashnimada ah. Xubnihii abaabulayay lugta ku lahaa intoodii badnayd magaalada Boorama intii aaday waa la qaqabtay, gacanta lagu dhigay. Xubnahaas waxay u badnayd dad ka soo jeedo ee gobolka Nugaal ee Soomaaliya iyo xubno u dhashay isla gobolka Awdal. Xabsigay ku jiraan ilaa iminka, jeelkay liinta ku cabayaan, maxkamad lama keenin, ma aqaan waxa loo haysto. Deegaanka Cali Saahid xabaddu markay ka bilaabatay, waxaa la doonayay ciidanka Gooja Cadda jooga in la kala jebiyo, la kala dhantaalo. Dowladda Somaliland way ku baxday. Madaxweyne Biixi baa si halhaleela u tegey 18-ka May, xafladda iyadoo ay taagan tahay buu tegey, waa la xasuustaa. Wasiir Maxamed Kaahin baa xilkaa lagu wareejiyey. Maxamed Kaahin baa si odaynimo leh, damqasho leh, diirnax leh u dhexgalay arrintaa. Odayaashii labada qoloba waxaa la isugu keenay Burco. Waxa weeye gacantay isku saareen oo waa la heshiisiiyey. Labadii maleeshiya beeleed baa la isdhex keenay, gacantay isgeliyeen, walaalnimay qaateen. Intaa loogama harin kitaabkii Qur-aanka Kariimka, maadaama dad muslimiina la yahay, kitaabka aynu aaminsaneen baa la dhex keenay. Waa ay ku dhaarteen dhammaantood, gacalkii iyo xigaalkii bartaa bay heshiis rasmiga ku qaateen. Huwantii waa la burburiyey. Marka baleenkii koowaad oo ahaa Boorame iyo burburinteeda, colaado iyo banaanbaxyo, wax noocaa, dibadbax in laga qabanqaabiyo, rabshado in laga qabanqaabiyo, in goobo la boobo, waa la soo burburiyey shabakada oo sirdoonka Somaliland iyo biliiska ayaa fashiliyey. Tii xigta waxay ahayd Cali Saahid, iyadana waa tii la ogaa in maaragta ciidamada qaranka Somaliland iyo dhex galeen dadkii shacabka ahaa oo la heshiisiiyey, wasiiro badani ku baxeen, xog rasmiya laga keenay, ehelkii gacanta la isku geliyey. Baleenkii saddexaad wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn marnaba ay ku guulaysan waayeen markii hore.
Waa ay ku guulaysan waayeen, meelay madaxa ka geliyaan bay waayeen. Walaalaha Biciide iyo Sacad Yoonis iyagii baa ka hor yimid, iyagii baa yidhi: "Annagaa walaalaho shalayna isdili jirnay, maantana heshiinayno, naga dhexbaxa huwanay." Cid kasta huwanta soo isticmaashay xilliga Biciide iyo Sacad Yoonis labadaba waa ay diideen, laakiin maantay daldaloolo yar bay heleen, jaanisyo bay heleen, fursado bay heleen oo ay ku dhex gelin karaan dadka shacabka. Maxay kale shirkaa horta waxaa soo lagu qabanqaabiyey magaalada Nairobi. Cabdiweli Gaasi, guddigii G21 qoladii la oran jiray loo aas-aasay burburinta Soomaaliya iyo Somaliland, Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo iyo tiimka baa shiray. Waxaa loo yeeray shakhsiyaad ku abtirsada beelahan iyaga ah qaarkood, shakhsiyaad yar wey, lacagabaa la soo siiyey in lagu burburiyo awoodda ciidanka qarankan loogu talagalay, oo aanan jaanis loo helin ciidanka qaranka inay dib isku soo abaabulaan oo ay cagta mariyaan huwantii. Maxaa yeelay huwanta iyo argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa gudaheeda ma jirto, ma adkaysan karaan, uma babac dhigi karaan oo uma istaagi karaan ciidanka qaranka hadday dagaal la galaan. Intaa waxay door bideen oo dowmoodeen in ciidanka qaranka la isku dhufto shacabka, beelaha la isku dhufto, kadibna ciidanka qaranka qayb ka mida ay soo galaan dagaalka, sidaa lagu sii huriyo, culayskan uu uga dego iyaga, culayska dhanka oo ka saaran iyo Tuulo Samakaab meeshii guumaysi ay habeen walba ka baxaan oo dib uga soo laabtaan, subaxiina kusoo dheelmadaan, culayskaas si uu uga yaraado bay rabeen inay isugu dhuftaan. Waxaa saddexaysa inaan dagaal dambe lagu qaadin, iyagoo ka taxadarayo bay qarashkaas malaayiinta doolar ah u bixinayaan oo rasaastii saanada ugu iibinayaan labada maleeshiya beeleed. Waxaa alle mahadiyey maantay dowladdii Somaliland inay dhagartoodii fahantay, in la ogaaday in maaragtaa meel walba ay dulduleylo ka soo geli karaan, in la xanibay, in ciidanka qaranka amar lagu siiyey in madaxa laga toogto ninkii isku adkeeyay qori ee labadaa beel u dhashay ee magaalada Ceel Afweyn dhex socdo. Waa degmo weyn Ceel Afweyn oo gobolka Sool ka tirsan, Sanaag waa degmo weyn, looma dul qaadan karo amnigeedii iyo kala dambeynteedii, xasiloonideedii, hooyooyinkii sharafta badnaa iyo carruurtii, haweenkii, gabdhihii iyo odayaashii qiimaha badnaa ee beelaha u dhashay walaalaha ah in magaalada ka maataan iyagoo cabsi dagaal ka qabo, wax la qaadan karo maahan. Ammaanka gacan adag baa lagu qabtoo bir ah. Ciidanka qaranka ayaa amar buuxo loo siiyey inay qabtaan qofkii qori wato, haddii uu isku adkeeyo in lagu toogto. Waa war fiican, waa amar sax ah, waa amar boqnaha goyn kara cadowgii argagixisada hujuum kusoo qaaday. Reer Ceel Afweynow, dantiina garta, cadowgiina garta, kuwa idin burburinaya iska dhacsa. Waxa weye walaalaad tihiin, ehel baa tihiin, yaa laysku kiin dilin, yaa laysku kiin isticmaalin, yaa laysku kiin adeegsan. Gacalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Reer Ceel Afweynow, caqligu ha shaqeeyo. Ma rabno waxaa indhaxumadaa, ma qaadan karno. Fadlan fadhiga ka kaca, nabadda u tafaxayta, nabaddii aad caanka ku aheeday dib u soo cista. Ehel xigaal baa tihiina, gacanta isgeliya. Wallaahi cid isaga kiin dhow inaysan jirin. Biciide Sacad Yoonisow, cid isaga kiin dhow oo isaga kiin xigto oo isaga kiin dhow oo walaal ah ma ay jirto. Idinkaa dad isugu dhow ood wadaaga, fadlan isku laabto, isku tanaasula. Intaabaa idin leeyahay. Cadowgana waxaan leeyahay, waxaad qosashaan wax yar, waxaad ooyi doontaan wax badan. Waa la idinku soo maqan yahay, waa la idinku soo wajahan yahay. Ciidankii qaranka wuu soo socdaa, cududii awooddii intii aad ogeydeen ka badanna waa uu leeyahay, saanadii mid ka badanna waa uu wataa. Aad baa mahadsan.